Daawadayaal, saad la socoteenba, waxaa hadalhayn badan ay ka dhalatay imaanshiyaha madaxweyne Farmaajo oo la sheegay in Doctor Abiy Axmed uu ka codsaday xukuumadda Somaliland, isagoo uu weheliyo Farmaajo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, inay kasoo degaan magaalada Hargeysa. Taas ayaa shacab badan oo reer Somaliland ay kasoo horjeesteen. Goor dambe oo galabtaana xukuumadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka amuuraha dibadda ee Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay inaanay jirin socdaal uu ku imanaya Farmaajo Somaliland oo ay tahay Rio. Haddaba khadka telefoonka waxaa ku jira Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Boqor Cismaan, waad arkaysa halkii xaalku marayo. Laba dhowr cisho ka horna waxaad soo dhaweysay kulankii madaxweyne Farmaajo iyo weliba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo tidhi waa kulamo loo baahan yahay oo muhiima. In madaxweyne Farmaajo uu Somaliland imaado oo lagu soo dhaweeyo iyo weliba diidmada xukuumadda iyo ra'yiga kale ee bulshada reer Somaliland ay muujiyeen ee ah inaanay doonayn in madaxweyne Farmaajo magaalada Hargeysa kasoo degaba, ugu horeyn saad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Luqman. Waxa weeyaan arrinta Somaliland 30 sannadood waxay ku jirtaa jugjug halkaaga joog. Waxa weeyaan mushkiladda ugu weynina waxa weeyaan shacabka iyo xukuumadda iyo xisbiyada oo qoorta iskaga duuban oo aan marna loo fekeraynin si reality-a ama dhab ah loo fekerayn. Mawduucii kasta yimaadaba ku xumee xukuumadda xaggay iska taagtay, xaggay xisbiyadu iska taageen, ku xumee mooyaane caqli saliima oo fikir leh oo ballaaran oo qadiyadda inta cid ama loo saaro ama lagaga wada hadlaa horta marka hore ma jirto. Waxa weeyaan shacbiga Somalilandna waxay ku cabiraan arrimaha si caadifada oo aan cilmiyeysnayn. Aniga ra'yigaygu, waan maqlayey xisbiyada, guddoomiye Faysal Cali Waraabe waan dhegaystay, waan arkayay rag xisbiga Wadani oo hadlaya oo Cabdilaahi Axmed Daamur oo kale iyo hadlayay oo iyaguna si adag oo cadhale uga hadlay. Waxaa kaloo ii muuqatay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda oo isaguna arrinkaa dedefeeyey kana hadlay, yidhi mana iman karo. Waxaa kaloo xantu nagu soo gaadhaysaa in wasiirka khaarajigu warqad rasmiyaba qoray oo arrinkaa uu diiday. Aniga ra'yigaygu intaba waa ka duwan yahay bisaraaxa. Waxa weeyaan wuxuu uga duwan yahay arrimaheenna laba wado midna u mari mayno qadiyadeenna. Dadka aynu isku qadiyadda ahayn waxaa ka mid ah South Sudan iyo Taiwan. South Sudan 1972 dagaalkii ay gashay jabhaddii Anyanya la odhan jiray ilaa 1983 heshiis laga gaadhay, haddana dib u bilaabmay 2005 mar kale. Waxa weeyaan John Garang ku dhiiraday inuu Suudaantii kale la heshiiyo, referendum la qaado, dowladnimo halkaa ka soo baxdo. Haddii aanu dhiiran lahayn oo aanu sidaa yeeli lahayn oo aanu isagu nafti hurannimo samaynin, horta xorriyadda South Sudan ma timaadeen.
Ugu horeyn boqor, arrimaha waynu kusoo noqon doonaa ee mowqifkaaga un iisheeg ku aadan in madaxweyne Farmaajo uu kasoo dego magaalada Hargeysa.
Anugu Hargeysa Farmaajo inuu yimaado waan soo dhaweynayaa.
Markaa sabab
Abiy Axmed eeg, waxa weeye marka hore waa inaad qeexdaa khasaare. Adduunka Ilaahay waxaa jira salbiyaad iyo iijaabiyaad. Waxa weeyaan anigu marka hore Abiy Axmed isagu dan buu wataa, Farmaajona dan buu wataa, innaguna inaynu dan yeelano weeye. Ta labaad waxa weeyaan anigu waxaan u arkaa Abiy Axmed maanta hadduu yimaado waa markii u horreysay oo prime minister ama madaxweyne dal xil haya ama jaar haynala hado meel kale maaha inuu kusoo dhawaado inuu yimaado. Hadduu Abiy Axmed yimaado, creditka Somaliland u kordhaya, indhaha caalamkay kusoo jeedinaysaa, waxay muujinaysaa meel la tegi karo nabada inay tahay, waxay muujinaysaa kor qaadaysaa sidii wadahadaladii Siilaanyo furay ay inoo gaadhsiisay inaynu guriga dowladda Ingiriiska looga taliyo in David Cameron uu shir inoo ku qabtay oo qadiyadeennii caalamka o dhan ka soo qayb gashay, ilaa ay Yurubiyanku suuro geliyeen sanduuqa Somaliland Development Fund, sanduuqa laynoo hirgeliyey. Maanta waxaan arkaa inay madaxda caalamka o dhan imanayso. Dhiirashadii kale Siilaanyo sameeyey oo arrin runtii culays badan ka yimi heshiiskii DP oo lala galay ee indhaha caalamka investment ku yimid. Maanta waxaan arkaa anigu madaxdii ka horreysay Muuse Biixi Cabdi mid waliba inuu dhiirasho sameeyey. Maanta waxay muuqataa saaxiibkay Muuse Biixi inaanu dalkan ka saari karin qadiyadda haddii uu fulaynimadaa ku shaqeeyo oo xisbiya shacabka ka baqayo. Anigu waxaan arkaa inuu yimaadaan raggaas daba inuu ku jirtaa.
Abiy Axmed markii uu sameeyey dalkiisa oo burbur ku dhow inuu Eritrea colaadi kaga socotay la heshiiyo, weliba dhul uga tanaasulo oo tegey, wanaag waxaan ahayn uguma iman. Khilaafkii dhexdiisa iyo culayskii mucaaradadii taagnayd iyo burburkii dalkuna wuu ka soo kabtay, cadaawadii Eritrea way ka joogsatay, isaga ayaana tegey oo geeyey. Anugu waxaan arkaa Farmaajo maanta hadduu imaado tanaasulkii Abiy oo kale inuu inoo keenay oon maadaama.
Boqor, haddii ay dowladdii awoodda u lahayd ee ay shacabku doorteen ay iyadu diiday oo ay tiri ma imanayo, ma waxaad leedahay idinkoo madax dhaqameeda ayaa raba in magaalada Hargeysa aad Farmaajo kusoo dhaweysaan?
Anigu waxaan doonayaa dee waxa weeyaan xaqa sheeg. Horta Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa oo ay tidhaahdaa canaanka yaab reer ma doojo. Muuse Bixi hadduu canaanka yaab noqdo oo shacbiga ka baqo oo aanu go'aan adag qaadan oo markuu arko inay dalka dani ugu jirto oo wadahadalka ku dhiiran, maanta waxaan qabaa Muuse hadduu Xamar ka degayo isagu su'aal baynu ka qabi lahay, shaki baynu ka mujin. Laakiin Farmaajo oo qof qura ah oo la socda Abey oo halkan inoo ku yimi, waxaan qabaa dana badan inaynu ka dhamaysan karno. Shacbigana in la khalkhal geliyo oo dalkii waxeenana Somalilandna beed jabaya laga dhigo, runtii waxa weye waa arrin aada u liita weeyaan. Waxaan kaloo qabaa maanta inay Somaliland oo maanta Abey oo markii labaad la diiday culays siyaasadeed iyo cadaawad inay inoo abuurayso markii labaad.
Boqor, Farmaajo markii la doortay waxa uu ku dhaartay oo dastuurka Soomaaliya ku qoran inuu ilaalinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed waxa loo yaqaano. Markaa ma waxaad leedahay Farmaajo aaminsan waxa uu ugu yeedhaan midnimada ummadda Soomaaliyeed ha ka soo dega Hargeysa? Ma sidaas ayaad leedahay adugu?
Maya, dastuurka Somaliland caqabad kuma aha. Madaxweyne Siilaanyo waa tuu labada gole fadhiisiyey in la wada hadli karo, in laysu tegi karo, in la kulmi karo. Arrinkaasi meesha uu ka baxay. Qodob dambe oo baarlamanka iyo dastuurka u codeeyeen oo lagu laalayna ma jirto. Horta qodobkaasi wuu furan yahay, Muuse wuu la kulmi karaa. Farmaajo maanta hadduu yimaado qodob dastuuriya u diidaya ma jiro. Caqli inaynu ku shaqaynaa u baahan. Midda kale waxaan doonaya inaan kuu sheego arrin qura aan kaaga tusaalayo. Taiwan meesha la yidhahdaa mowqifkeeday ku agtay waa dowlad dimuqraadi ah. Chinana mowqifkeeda ku adagyahay waa dowlad shuuciya. Dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan isma wada hadli karaan. Haddana waxa weeyaan waxaan doonayaa inaad ogaato waxa weeyaan waxa dhacday heshiisyo ay gaadheen oo culayskii iyo colaadii maalin walba in la isku duulo ay ahayd ee soo yaraaday oo lagu heshiiyey oo bilowday 29-kii June 2010 oo loo heshiiskii loogu magac daray Economic Cooperation, loogu talagalay dhaqaalaha, heshiiskii dhaqaalaha ee Taiwan iyo China oo ay ka soo baxday in la ismaal gashan karo. Colaadii meesha way ka baxday, ganacsigii baa isu yimi, siyaasaddii lagama heshiin. China waxa weeye maalgashigoodii oo dhan waxay geeyaan Taiwan, Taiwan dhaqaalaheedii baa kor baxay, Chinana Taiwan way maalgashatay. Marka waxaan ku leeyahay war arrinku wadahadalku maanta waxaa wada hadlaya madaxweynihii Maraykanka iyo kii Kuuriya ayaa isu imanaya wada hadlaya. Wax cajaba oo dhib oo ku jirtaa maanta Muuse iyo inay wada hadlaan.
Ugu dambeyn, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, siyaasadaad ka hadashaa, arrimo kalaad ka hadashaa oo aan madax dhaqameedka badanka looga baran. Afkanaad ku hadashaa ma af siyaasi aba mise waa af madax dhaqameed?
Maya, annagu xukuumadda talaanu siin karaa, laakiin xukuumadda iyada arrinkaas siyaasadda iyanu ka mas'uula, iyadaynu u dooranay. Xukuumaddan waxaanu leenahay annagu ku dhiiro, waxba kuma jabna inuu Farmaajo yimaado dalka. Labada gole talaadadu la kulmayaabaa layihi madaxweynuhu ma ay laalin labada gole kulankii. Waxaan qabaa maanta dan weyn baa inoo ku jirta Abey inuu yimaado. Madaxda caalamka o dhan baa imanaysa, madaxda carabtaa imanaysa, waa lagu soo dhiiranayaa, creditka Somaliland baa kor u kacaya, deeqaheeni iyo waxaynu isku lahay. Bal horta hala gaaro, hala gaaro wadahadal la isku afkarto. Horta arrinkan aan ku hadlaya waa arrin ra'yigayga iyo fikirkayga ah weeyaan baan ku hadlaya. Xaq baan u leeyahay, dastuurkan xaq ugu leeyahay. Ta labaad, waxaad ogaataa Somaliland waxa xoreeyey halkaas soo gaarsiiya waa madax dhaqameed, waxa dawladda u dhisay waa madax dhaqameed, waxa golahan u sarreeya soo magacaaba, cidda soo magacaawda waa annaga. Salebaan Maxamuud Aadan anaa soo magacaabay, iyaniyo Isbila Cabdillaahi baa soo magacaabay iyo rag kaloo salaadiina. Qoraalkii waa la helaya lagu magacaabay. Waxa weeyaan dalka kan madax dhaqameedku wax hawl yar maaha, dhismihiisa iyo nabadayntiisa iyo katalintiisa iyo ay katalistiisana xaq u leenahay. Waxaan leenahay war 30 sannadood jugjug halkaaga joog oo qofkii dhaqaaqa lugaha hala isqabsado xal maaha. Ee Somaliland wada hadal bay meel ku gaadhaysaa. Caalamku wuxuu leeyahay hala wada hadlo.
Ha lagu dhiirado. Farmaajo Hargeysa ha yimaado, Muuse Biixi ha la kulmo dadka. Waxa weeyaan yaan laga dhigin qofkii Somaliland beed burburaya, yaan laga dhigin mabaadideenna. Iyo hadda eeg, Taiwan laba xisbi bay leedahay oo ugu waaweyn. Labada xisbi midna China in lala midoobu qabaa, midna wuxuu qabaa inaan lala midoobin. Haddana shacbiga go'aankiisa ayay respect iyo ixtiraam siinayaan. Haddana sidaa ay tahay, lama inagu weli maynu furin xisbi Somaliland oo Soomaali weyn u ololeynaya. Inagoo maanta isku wada hal xisbi ah, haddana inay nado war indhaha iyo dhegaan iska xidhno, caalamka iyo dadka yaan lala hadlin oo yaan cid la soo dhawaynin, oo qofkii juuq yidhahda hala yidhahdo Somaliland buu ka baxay, taasi waa liwaya, Somalilandna kuma jirayso.
Hobay dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay nabadigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay nabadigiyo udubkeed.